Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan sharaf iyo karaamad ii ah mar kasta inaan dhahaa Soomaali waa idin salaamaya, waayo nolosheeday leeyihiin Soomaali. Waa dhiiggayagii, waa dadkayagii. Calankaa buluugga reer Jabuuti haddaan nahay, haddaanu dembi iga raacayn, waxaan odhan lahaa calanka buluugga ha loo sujuudo ayaa odhan lahaa. Waa kii waxna taray, dowladda noo sameeyey, dhaqaalaha na siiyey, na garab qabtay, cadowga naga ilaaliyey, yidhi halkiinaa deganaada, cid idin soo dulmari kartaana ma jirto. Kaa weeye calankaas. Abaal bay nagu leeyihiin. Wixii aan awoodi karno waan qabanaynaa. Shirkii Carta 2000 Ismaaciil Cumar Geelle waa ka jawaabay. Dowladdii Soomaaliya markay burburtay wuxuu ku dadaalay in qaran Soomaaliyeed la sameeyo. Maantana qarankii Soomaaliyeed waa taagan yahay, inkasta oo uu dhutiyayo, laakiin annaga abaalkooda ma gudi karno. Soomaali abaalkeeda ma gudi karno. Wax la gudi kara ka weyn, wax la gudi karo waa ka wenya. Waxaan maanta dhagaystay oo lai soo diray Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa dhex socda, calanka saa u dhudhukanaya, maradii ay samaysteen iyagu ay samaysteen dhudhukanayo, oo wuxuu leeyahay Xamar baa la qabsanaya, bisha May baa la qabsanaya, waa bisha soo socota ayaa la qabsanaya, Shabaab baa qabsanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu caddeeyey inuu Shabaab yahay. Wuxuu caddeeyey in markii hore dadku way tuhmayeen. Anigu waan sheegi jiray, waxaan odhan jiray reerkani waa argagixiso, argagixisadii weeyaan baan odhan jiray. Iyaga ayaa ka dambeeya. Waayo waxaan u odhanayay Xamar hadday wax ka dhacaan Hargeysa laga farxi jiray amarka Ilaah. Markay meeli qaraxdo Hargeysa baarti la iskugu imanayay. Waxay ii muuqataa markaa aniga caqligaygu i siiyey inay qayb ka yihiin Al-Shabaabka. Markaan taariikhdoodii eega iyo Al-Shabaabta sida lagu sameeyena, reerkaasay wada noqdeen. Ismaaciil Caraale, Afkhaan, ninkii kale muxuu ahaa, Godane, all in all, kan imika yimiday ee la yidhaahdo Aadan Sunni, aqoon-yahankooga iyo abwaanadoodii iyo cid walba, kan guddoomiyaha hadda u ah, dhammaan waa iyaga. Waxaan markaa isweydiiyey sababta ay u sameeyeen. Hadday sameeyeen oo janno rabaan, Hargeysaaba kanisada leh oo leh hudheello habeenkii laysku salaaxo oo laga tunto, oo leh raggii la diidayeba uu sheegay ninka maxkamadaha haystaa 3500 oo nin baa joogu yidhi oo kuwa isfula maxkamadda Hargeysa ninka haystaa lahaa sida oo waan hayaa. Hadday janno doonayaan, Abaarso ayaa jirta, maxay halkan wax uga qaban laayihiin? Maxay tahay jannada Xamar taalla? Janno Xamar taalla waa Soomaali nacayb, waa Soomaali nacayb. Waxay leeyihiin Xamar hadday qaraxdo oo ay burburto idinkaa qaran noqonayo. Taasi ka dhacdhacsan iyaga. Marka Xamar qarax ka dhacaba waxaad ku soo dhowaanaysaa inaad qaran noqotaan, dowlad noqotaan, ood aqoonsi heshaan. Waa intaas waxaa Xamar loo burburinaya ee dhaqaalaha loo gelinaya. Iminkana waaba loo sheego, waxaa la yidhi May baan qarxinaynaa Soomaaliya. Dee intaas heshiis ku galeen. Madaxweynihii dalka Faransiiska ee Mitterrand la odhan jiray ayaa yidhi qof inuu dhinto doonayo isqarxinaya oo bam xambaarsan wax lagu hor joogsado ma hayno, nuclear powerna waa nahay, heshiis baa yaa fiican inaan la galo. Yacni qof inuu isdila doonayo oo walking bama socda waxaan ku hor joogsanno ma hayno. Xamar inta ay dhisnaydba ninkaa bamka sita ee inuu isqarxiyo doonaya unbay la dagaalamayay, oy hor joogaan oo guryahooda dhisanaya, noloshoodu caadi ahayd. Ninkaana waa lala dagaalamaya, waa la dilaya un bamka sita. Wuxuu ilaaway Faysal markaa, amba qolooyinkani waxay ilaaween Soomaaliya markii qarankeedii dumay 17 dal oo Maraykanku hogaaminayo ayaa yimid. Wixii ka dhacay dee waa la ogyahay. Tabtii meeshii Gooja Cadda tu ka daran baa ka dhacday, diyaaradihii baa lagala soo degay, filimaa laga sameeyey, Black Hawk Down loo idhahdo. Faysalow, cid kuma dhici karto. Etoobiya waa tii soo gashay, iyadaa ka baxday, iyadoo hab qaran ayaa ka baxday Etoobiya. Iyaa ka saaray? Ciidamo Soomaaliyeed baa jiray? Dadka Xamar jooga ka saaray. Gabi meesha Gada la idhaahdo iyo Garbahaarey ciidamo Kenyaana soo galay oo dayr baan dhisayna. Wixii ka dhacay odoga, diyaabadii baa la qabsaday, dumar baa qabsaday. War dadkani waa heroes. Aduu hanjabaysa le waa la qabsanayaa oo jabhad baa qabsanaysa. Waa heroes dadkani, waa geesiyaal. Cid u tagi kartaa ma jirto. Ma cid baa caawisay?
Ma Soomaali kalaa caawisay? Iyagaa dhulkoodii xoraystay oo lagu soo dhici waayey, iyagoo bilaa dowlada oo bilaa ciidana oo gacmo madhan ayay cid walba la dagaalameen. Dadka leeda waa la qabsanaya, waali unbaa ku galaysa dee adiga. Markaa wixii baad xajini kari weyday. Carruurtu waxay tidhaahdaa alxikmatu fii cuquuli magaaniin. Wixii jira dadka waalan baa laga helaa. Alxikmatu fii cuquuli magaaniin. Waad waalan tahay, waad ku riyoonaysaa Soomaaliya oo Shabaab qabsatay oo burburtay oo la waayey oo la idhahdo Somaliland baa markaa la aqoonsanaya, waad ku riyoonaysaa. Mid kale aan arkayuu lahaa annaga Laascaano waa naag la furoo kaloo nagama furmayso, warqad ma siinayno. Laabsalaax baa la idhahdaa. Laabsalaaxow, Soomaaliya inaad ka goodaan adigu infisaal ka hesho, warqad ka hesho, waxay ku xidhan tahay baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin la geeyo oo la idhaahdo Somaliland waan fasaxaynaa, baarlamaankuna go'aan ku gaadho in Soomaali afti laga qaado oy Soomaaliya ku fasaxdo ayaad ku go'i kartaa. Laakiin naagtu hadday waalato oo dharka daadiso, ninkii qabi jiray uunbaa qaba. Wax alla wixii sharci ahaa waad jebiseen, nidaamna kuma socotaan, sharci darro weeya waxaad wadataane. That means waa naag qaawan. Naagtu hadday qaawanaato oo dharka daadiso oy waalato, ninkii qabaya unbaa qabaya ilaa weligeedba, saan bay ahaanaysaa. Marka ta waalani waa adiga, ta la qabayna waa adiga, ta aan warqad haysana waa adiga, ta dharkii daadisana waa adiga. Maadaama aad dharkii daadisana, sharcigaaba dhigaya naagtu hadday waalato ninkii qabi jiray unbaa qabaya. Been iyo barobagaand baa idin waalay. Soomaali unbaad ka mid ahaanaysaa. Marka ninku hadduu waasho uu dharka daadiyo, waa automatic, way ka furantaa gabadhu. Laakiin naagtu hadday waalato warqad ma hesho. Marka adigu naagta waalan waa adiga ee ninkeediina ka tagtay, warqadiina aan sidan, ee doonayso weliba nin kale inuu guursado, magac kale la baxdo, waa adiga. Mid kale oo dolphin u eg, bahal dolphin la yidhaha baa jiro, madaxa maahan inta kale isku eg tahay, oo la yidhahdo BK dolphin buu egyahay. Wuxuu yidhi Laascaanood annaga naga tirsanta, wax kasta hadday dhacaan Laascaanood annaga ayay naga tirsanta. BKO, waxaad tidhi waxaan ka baxay fankii, waan toobad keenay, toobad baan keenay. Makaa tagtay, xaramkaa tagtay, waad soo noqoto, waa toobad keeno, tusbaxiyo baad qaadatay, waxbaan kugu arkay adoo sitay oo Qur'aan iyo xadiis ay wax akhriyay. Carabtu waxay tidhaahdaa toobatalqaxba yoomeen. Naagta dhilada 2 cisho unbay toobad keentaa, maalin saddexaad waxeedii bay ku noqotaa marjuucsaday meheradaydii, wixii baad ku soo noqotay. Adigu waxaad tahay naagihii suuqa ku jiray, naagta suuqa ku jirtaee tiri waan toobad keenay 2 cisho. Toobatalqaxba yoomeen, 2 cisho unbay odhanaysaa waan toobad keenay, maalin saddexaad halkeedii bay ku soo noqonaysaa. Adigu taasaa tahay. Marka cid wax kaa weydiinaysa adiga ma jiro. Soomaaliyana jiritaankeedu waa muqadas. Calankaa Soomaaliyeed baa annaga muqadas noo ah. Waxaan rabaa weliba waan ku faraxsanahay in Ceerigaabo laga taago calankaas Soomaaliyeed. Markii hore waxaan tegey Gooja Cadde, waxaan tegay Laascaano, waxaan tegay Tukaraq, waxaan u tegey cimraysi baan u tegey iyo cibaadaysi ayaan u tegey. Maanta waxaan sugayaa inaan xaj oo kale u tago Ceerigaabo. Maanta calanka laga taago xaj bay ii noqonaysaa, waana tagaya. Ballan weeye, saa ballantaa qaaday weeye. Wufu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uula. Waxaan ku darayaa in yaroo waajiba inaan idhaahdo oon tolkay kula hadlo. Markii aanu calanka doonaynay, dowladdii Soomaaliya markay dhalatay, Maxamuud Xarbi baa lagu casumay, isagii xaaskiisa calanka Soomaaliyeed baa lagu casumo, loo dhiibay. Guryaha laga siiyey xeebta Liido oo iminka guryahaas safaaradda Soomaaliya ku jirta, xafiisyaa loo furay uu ku raadiyo qarannimadii Jabuuti, dowladdii Jabuuti uu ku raadiyo, xornimadii Jabuuti uu ku raadiyo ayaa loo furay. Ina Cigaal markuu qabsaday, waxaan malay 64-kii inay ahayd, uu prime minister noqday, wuxuu xidhay xafiisyadii Maxamuud Xarbi, wuxuu xidhay xafiis looga furay Hargeysa, wuxuu xidhay ciidankiisii oo dhan ayuu baabiiyey. Wuxuu heshiis la galay dalka Faransiiska oo $1 million uu ka qaatay. Wuxuu safiir u geeyey niman almaadiriyiin oo Axmed Yuusuf Ducaale la yidhaahdo ayuu geeyey. Xafiisyadii oo dhanna uu ka xidhay, uu ka masaafuriyey oo Qaahiray tegey. Tolkay baan u sheegaya, waa taariikh iga qora, meel ku qorta.
Arusha meel la yidhaha buu ku bixiyey dhulkii Kenya inaga haysatay oo u oggolaaday. Halkana Faransiisku u oggolaado, wuxuu yidhi gasiirad ka dhigta oo aniga lacagun siiya, gasiirad Faransiiska ka mid ah. 67-kii markii Jabuuti ay xornimada doonayso, wiid iyo noodii waad maqasheen baan u malaynaya, isagaa dhabarka ka toogtay dadkii xornimada doonayay ee Jabuuti ku noolaa. Kumaan kun qof ka badan ayaa siliga lagu xidhay oo la dilay oo halkaa laabta laga jeexay. Inaad ogaataan baan doonaya. 69-kii markii dowladdii Soomaaliya afgembiguu ka dhacay, Maxamed Siyaad Barre ayaa dib u furay xafiisyadii. Maxamed Siyaad Barre soo celiyey xafiisyadii, Xamar keenay, xafiiskii Hargeysana u furay, jabhadna uu sameeyey FLS la yidhaahdo oo laga sameeyey meel Cabdulqaadir Madaxdadley meel la yidhaha baa laga sameeyey, oo Cabdulqaadir Saylac meelaha u dhow ayaa laga sameeyey jabhad reer Jabuuti oo dagaalanta oo dhaqaalahana dowladda Soomaaliya bixinaysa. Ardaydii dadkii Soomaaliya reer Jabuuti ee Soomaaliya joogana dowladdu mishaar bay u qortay. Maxamed Siyaad Barre isagana waa la xidhay, isagii ninkii kale safiirkaaba waa la xidhay, xabsi daayin baa lagu xukumay, waayo dalkii Soomaaliyeed bay iibinayeen, Jabuuti ay iibinayeen. Kuwii markaa la shaqaynayay Faransiiska ee basaasiinta ahaa ee shaadirlayaasha ahaa baa idinla jooga. Inacigaal reerkiisa Habarawashi way idinla joogaan. Basaasiin bay ahaayeen reerkaas ayay ahaan jireen. Isaaqoo dhan ima wada xumayn. Inaan nin Candhoola nin la idhaha baa jiray oo halganka ka mid ahaa. Waxaa jiray ninkii la odhan jiray Aadan, maxaa la odhan jiray, fanaanka abwaanka ahaa, Ibraahim Galle. Waxaa jiray nin kale oo la idhaahdo Maxamed Rashiid oo xogeeye u ahaa Maxamuud Xarbe. Laakiin intan idinla joogtahay waa kuwii basaasiinta ahaa. Jiib baa la soo saari jiray, xagga dambea la fadhiisin jiray, boostikana la yidhaahdaa halka ayga ayaa lasoo fadhiisan jiray. Marka laba nin baa dhinacyada ka fadhiisan jirtay, shaadir baa loo soo xidhi jiray, dadkuu sheegi jiray guryaha dadka Ciise ee halgamaya ayuu sheegi jiray. Waka kuwii baa idinla jooga marka maanta. Cali Bordeel aabbihii baa ka mid ahaa dadka sheegsheegi jiray, isagaa ka mid ahaa, iminkana baarlamaanku idin fadhiya. Cadow baa idinla walaala aydan arkay. Inaad barataan baan rabaa martidan, inaad barataan dhibaatada idiin geystay, inaan qorno oon maalin walba idiin sheegaan rabaa. Martidani mudantii ku durdurisay inaad ogaataan ood wax ka qabataan ood dareentaan ood fahamtaan. Tolkayow, baasha barta, qabyaaladda barta. Kii shalay tole waxaa idinla samaynayay ayaa idin garab joogo. Ehel baad ka dhiganaysaan, walaal baad ka dhiganaysaan, reer Jabuutaa wada nahay buu ku odhanaya, been buu kuu sheegaya. Way bukaan. Waa inaad barataan qabyaaladda barta. Cadow bay noo yihiin innaga. Markaan calanka doonayna xiniyahayna jiidayeen, hoos bay xiniyahay noo jiideen, inaan guulaysan bay doonayeen. Markaan calankii qaadanena way isu keen ekaysiiyeen, innagii way isu keen ekaysiinayeen. Waa da kuwii cadowga ahaa, idinkuna waxaad usataan dad fiican. Marka Ciisow, dulqaadka faraha badan ee doqonnimuu noqdaa, naiif ayuu noqdaa. Waa inaad iska jirtaan. Maalin walba waan sheegay, cajalad kastoon qabto martida waan idin sheegay, waan idin fahamsiini. Inaad xoga barataan maan rabaa ood qabyaalada barataan. Aad baa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaan. Soomaali waa idin salaamaya.